Madaxda ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa guud ahaanba u mahad celiyey ciidamada qalabka sidee Somaliland, waxaanay si gaara u bogaadiyeen ciidamada ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag sidii mugga iyo miisaanka lahayd ay uga dhex muuqdeen xuska munaasabadda 18-ka Mey, taasoo ciidamada ilaalada xeebaha gobolka Sanaag uu badhasaabka gobolka Sanaag uu abaalmarin uu ku guddoonsiiyey kaalinta koowaad ee ciidamada qalabka sidee kaalintii ay ka galeen. Waxaana warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, iyo taliya ku-xigeenka ciidankaasi, Gaashaanla Dhexe Cumar Axmed Cabdulle.
Wuxuu arrintani daaran tahay ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad oo runtii 18-kii Mey diyaargarow goodii iyo hawshoodii ay ku soo halgamayeen meel wanaagsan gaarsiiyey, lambarwanka gaarsiiyey sidii aanu ka filaynay insha Allahu. Waxaan u hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan, ka Laasa Surad jooga, ka Xiis jooga, ka Shalcow jooga, ka Rugwado jooga, ka Maydh jooga, ka Raxanta jooga, ka Urweyn jooga. Waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka labaad, waxaan u hambalyaynayaa macallinka ciidanka oo runtii dadaal fara badan geliyey, midhodhalkiisii la gaarsiiyey halkii ciidanka looga baahnaa. Waxaan leeyahay hambalyo, abaalmarintaadana waad heli doontaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa saraakiisha ciidanka hor joogay ciidanka ilaa maalintaa iyo maalintaa juhdiga gelinayay. Waxaan hambalyaynayaa ciidan weynaha aan nin ka dhaca lahayn ee waajibaadkoodii shaqo ilaa maalintaa iyo markii ka horraysay, bilo ka horreeyeba, juhdiga ku soo garaacayey siday arrintaa gunuga gaadhi lahaayeen. Hawsha iyo hawsha qaranba u taagan, hawl kastoo timaadaba sidii ciidannimo ah u guta ciidanka saldhigga saddexaad. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, ammaan baa leedihiin, hawshii laydinku talagalay baa qabateen. Waxaan leeyahay jasaakullaahu khayr. Waxaan mar labaad ku celinayaa taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si xilkasnimo ah iyo dadaala ciidanka ugu dadaalay, midho dhalkiisiina shacabka aanu tusnay, hadday dirayskiisa tahay iyo hadday tababarkiisa tahay iyo hadday la dadaalkiisa tahayba. Waxaan leeyahay taliyahana aad baan u hambalyaynayaa.
Saraakiisha ciidanka qaranka dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Si nabadgelyo ah oo caqiibo leh ayay noogu dhammaatay 18-kii Mey. Marka labaad, baraha ciidanka saldhigga saddexaad dhammaantii meel kastay joogaan, hadday tahay saldhigga Maydh, Xiis, Raguuda, Shalcaw, Laasa Surud, meel kasta ay joogaan waan u mahadnaqaynaa siday uga soo baxeen waajibaadkoodii qaran. Macallinka, sidaa taliyuuba u sheegay, waa macallinkii ka saaray tababarka fiican ee ay la yimaadeen ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad. Saraakiisha hareerahayga taagan juhdi badan bay geliyeen ciidanka. Haddaanay juhdigaa badan gelin, dee waxay kama soo baxeen waajibaadkii qaran ee loo idmaday.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.